Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana lagu gorfaynayo sidii loo samayn lahaa qorshaha lagu fulinayo siyaasadda daryeelka bulshada Somaliland, oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay hay-adihii caalamiga ah iyo kuwii maxalliga ah ee kulanka ka qayb galay, kuwaas oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la fuliyo siyaasadda daryeelka bulshada.
Waad ku mahadsantihiin kulankan lagu lafagurayo sidii loo sameyn lahaa qorshihii lagu fulinayey siyaasadda daryeelka bulshada inaad nagala soo qayb gashaan. Sidaad wakhtiga u ilaaliseenna waan idinka mahad celinaynaa. Kolley siduu Cawaala ka dhawaajiyey, waxaynu wada joogi doonaa 2 cisho oo aynu ku lafaguri doono qorshihii lagu fulin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada. Waxaynu wada ognahay siyaasadda daryeelka bulshadu inay lafdhabar u tahay bulshada iyo qarankaba. Waan uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada inay mudnaan siiyeen, iyadoo ay yaallaan siyaasado ka badan golaha wasiirada, siyaasadda daryeelka bulshada inay mudnaan gaara siiyeen. Siyaasadda daryeelka bulshada oo nolosheenna wax badan ka taraysa, waqti xaadirkana aynu doonayno sidii aynu u fulin lahayn inaynu ka howlgalno. Haddii siyaasaddaasi aynu fulino, aynu dhammaanteen ka wada howlgalnana, waxay noqonaysaa mid qarankeenna, dadkeenna, ciyaalkeenna, waayeelkeennaba wax ka tarta.
In maalinkii aynu bilaabaynay siyaasaddan, fahamka guud ahaan dowladda iyo daneeyayaashuba oo aada u hooseeyey, laakiin dadaal fara badan kadib maanta aynu u joogno inaynu implementation strategy sameyno. Save the Children waxay diyaar u tahay inay wasaaradda mar walba la garab istaagto wixii farsamo ah iyo sidoo kale wixii muxuu ahaayeen kaalmo ahee ku baxaya siyaasaddan iyo implementation strategy-ga.
And can you imagine if everybody pays their zakat in Somaliland? Do we need another social protection system? That's why I'm saying we really need to capitalize on our own culture, tradition, religion. And Allah has already taught us those social protection system. So I think it is when we are talking about the implementation strategy, we should really look into what do we have on the ground? How can we build up on that? And just imagine the multimillionaire private sectors. One of the things I have seen in Hargeisa, the private sector has really boomed a lot. So if all those private sectors pays their zakat, that is what makes the perfect social protection system.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo isagu si rasmiya u daahfuray kulan maalmeedkani, ayaa ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey in muddada uu socdo kulankaasi laysla meel dhigo sidii loo fulin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada, isagoona isdultaagay doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay sidii ay u fuli lahayd siyaasaddan daryeelka bulshada.
Dowladdu wixii tamarteeda ah waa ka diyaar. Iminka way bixisaa intaasoo xarumood bay wax siisaa oo budgetka ku jira oo aan dee waxba soo kordhinay, iyaku wax la siiyo ya ama naafada SNM ha ahaato, ama ciyaalka xagga aan ku hayno ha ahaato, ama dumarka ha ahaato, ama ciyaalka Hargeysa inanta Caasho la yidhaha ha ahaato. Gobolladana way jiraan. Marka dowladda iyadaa waa khasab ya ninkii nina korkiisa biyo kama dhowro bay tiraa Soomaalidu. Nina korkiisa biyo kama dhowro. Dad macnaheedu waxa weeyaan qofka de haddii lagu yidhi haddaad aad dee nin weynoo meydhan kari waaye ama inan weynoo meydhan kari weyday, waxa weeyaan markaa qofku mas-uuliyadda saaran dowladdu de waa populationka si ay u daryeeli lahayd dadkeeda. Maaha xafiisyada in dee loo yimaado in laga xoogsado.